Diblomaasiyiinta Somaliland ayaa awoodda saaraya sidii uu u guulaysan lahaa kacdoonka aqoonsiga ee waddanka Maraykanku uu horkacayo.
Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa waxay ku sugan yihiin waddanka Maraykanka, kuwaasoo kulamo la leh madax ka tirsan madaxda dowladda ee waddanka Maraykanka.
Soomaaliya ciidamada shisheeye maxay u joogaan hadday isku filan tahay? Adu isweydiin.
Waddamada Jarmalka, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka ayaa si dadban u aqoonsaday Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Igu sharaf, Allaha ku sharfee. Like-ta videoga waqti baa naga soo galay. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idiin hayaa? Maanta maxaan idiin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland warar aad u cusub ayaa ka soo kordhay. Soo dhowaada. Midda kale, wafdi Somaliland ka socda ayaa gaadhay Maraykan. Inuu madaxweynuhu ku xigo ayaa macquul ah. Wakhtiguu bixi doono weli caadi si rasmiya looma shaacin, laakiin dhowaan inuu tago ayaa macquul ah. Dhanka kale, waxaa idiin hayaa warar aad u xasaasiya oo waraysiya ayaa idiin hayaa. Warar aad u badan ayaan hayaa, bal soo dhowaada, haanu soo daawan.
Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa waxay ku sugan yihiin waddanka Maraykanka, kuwaasoo kulamo la leh madax ka tirsan madaxda dowladda ee waddanka Maraykanka iyo sidoo kale hay'ado caalami ah oo fadhigoodu yahay waddanka Maraykanka. Wafdigani waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, waxaana la filayaa inuu wasiirku kulamo la yeelan doono qaar ka mid ah madaxda dowladda ee waddanka Maraykanka iyo sidoo kale Baanka Adduunka. Dhinaca kale, waxaa halkaasi hore ugu sugnaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda, Maxamed Xaaji, kaasoo ku sugnaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka, waxaana uu sheegay la taliyuhu qoraal uu ku qoray barihiisa bulshada sida tani: "Shaqadayada Washington waxa ay sii wadaa inay hoosta ka xariiqdo xidhiirka dabiiciga ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaan qiyamka la wadaago, xasiloonida iyo danaha istiraatiijiyadeed. Maalin wax soo saar leh oo si fiican loo qaatay ayay noo ahayd." Waxaa sidaasi berihiisa bulshada ku yidhi Maxamed Xaaji, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda. Mas-uuliyiinta ku sugan waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale la filayaa inay usii gogol xaadhayaan safar la filayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tago waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa maalinimadkii shalay tole waxa uu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo safarkaasi wax xogaa laga helin, ayaa haddana waxay wararka qaar sheegayaan in wasiirku uu kulamo la qaadan doono qaar ka mid ah madaxda dowladda Imaaraadka Carabta.
Waddankeenna Somaliland run ahaantii waxyaabo badan uu kaga duwan yahay waddannada Afrika ayaa jira. Run ahaantii dhanka arrimaha dibadda Somaliland waa 100% ayay gashay kaalimaha Afrika oo dhan marka la eegayo. Dhanka arrimaha gudahana iska daa hadalkeeda, iyada dhexdeeda kala dambaynta, xishmadda iyo karaamada laysku qabo iyo dadkooga, dalkooga iyo dadkooga say isku jecel yihiin aad iyo aad. Bal waraysiyo cusub ayaa idin hayaa iyadna, soo dhowaada, haanu soo daawanno.
Waddamada Jarmalka, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka ayaa si dadban u aqoonsaday Somaliland. Horena waxay badidoodu u ahaayeen kuwa calanka u sida kacdoonka ictiraaf raadinta ee Somaliland. Haddaba muxuu yahay go'aanka isku midka ah ee ay waddamadani qaateen, kaasi oo ka dhigan inay Somaliland si dadban u aqoonsadeen tallaabada tani oo Soomaaliyana wejigabax ku ah? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Dhowaan ayuunbay ahayd markii ay Soomaaliya adkaysay safarka, iyada oo cadaadis xoogani uu soo wajahay dadka reer Somaliland. Sida oo kalena waxa ay samaysay dalkugal elektroonig ah, kaasi oo laga iibsan karo qofku inta aanu diyaaradda soo raacin ka hor website-ka, iyadoo diyaaradaha rakaabkana horeba amar ugu sii siisay inaanay soo qaadinin qofkii aan sidanin dalkugalkaasi laga iibsanayo qaybta online-ka ah. Arrintani ayaana cadaadis xooggan ay kala kulantay Somaliland, iyada oo dadkii shacabka ahaa ee usoo safrayay waddankoodana dib ugu soo noqonayay qaarkood la weydiiyey fiisahaasi dalkugalka ah ee Soomaaliya ay dhowaan soo saartay. Balse waxaa jira waddamo Somaliland u hiiliyey, arrintaasina ganafka ku dhuftay, sida oo kalena dadkooda uga digay in aanay Soomaaliya tegi karinin, iyagoo sheegay Somaliland in ay siyaasadeeda socdaalka u hoggaansamayaan. Dadka doonaya inay booqdaan waddamadaasina waxa ugu horreeya dalka Jarmalka oo aanay xidhiir firfircoon Somaliland hore u lahayn, hase yeeshee haatan ay u muuqato in uu jiro dhaqdhaqaaq iyo xidhiir diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya labada dhinac. Jarmalka ayaa ah waddamada Yurub ugu tunka weyn, sida oo kalena hogaamiya dhinaca horumarka caafimaadka laga gaadhay iyo dhaqaalaha. Waddanka Maraykanka oo ka mid ah kuwa ugu horreeya ee caalamka u sida.
Qadiyadda aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somalilan, taasi oo la filayo dhowaan inuu madaxweynaha Maraykanku ku dhawaaqi doono inay Somalilan aqoonsadeen, ayaa isaguna albaabka u furay dalkugalka Somalilan, iyadoo baasaboorka Somalilanna si toosa loogaga degi karo waddankaasi. Waddanka saddexaad ee isaguna Somalilan u hiiliyey ayaa ah Ingiriiska, oo dalkugalka Somalilan iyo siyaasadda socdaalka u hoggaansamay, sida oo kalena dalkugalkii Soomaaliyana meesha ka saaray gebi ahaanba. Imaaraadka Carabta ayaa isaguna ku jira waddamada Somalilan ku taageeray in aan wax dalkugal ah oo Soomaaliya leedahay lagu soo gelin gebi ahaanba Somalilan, taasi oo ay waddamadani ka mid ahaayeen kuwii xulufada Somalilan awalba hore uga mid ahaa, dhinaca diblomaasiyaddana ay iska taageersan jireen. Caqabadaha dalkugalka Soomaaliya ka haysta dadka reer Somalilan ee soo dhoofaya ayaa kor u sii kacayay, inkasta oo ay diyaaraduhu soo qaadayeen marka ay dadku u sheegaan in ay siyaasadda Somalilan ka duwan tahay ta Soomaaliya oo ay dalkugalka ka qaadanayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan. Dhowr qof ayaana arrintaasi ka faallooday oo hadal dabadiis ay diyaaraduhu soo qaadeen.
Soomaaliya ciidamada shisheeye maxay u joogaan hadday isku filan tahay? Aduu isweydiin. Hadday dowladda Soomaaliyeed iyadu is ilaashan karto, Soomaaliya danaha Soomaaliya ilaalin karto, ciidamada shisheeye maxay u joogaan meesha? Taasaa jawaab ku siinaysa ma? Waxay u joogaan inay ilaaliyaan Xasan Sheekh iyo dowladdaas bay u joogaan, wax kaloo ma joogaan. Marka waa waxyaalaha Soomaalida isdiidsiinayaan bay ka mid Ya.
Waa xanuun badan tahay. Waa xanuun badan. Waa arrin xanuun badan.
Shisheeyaa ku ilaalinaya, dowlad ma tiidba.
Yaa laga ilaalinaya marka? Shabaab laga ilaalinaya miyaa?
Soomaali kale laga ilaalinaya.
Marka dowladda Soomaaliya, ciidanka faraha badan ee Soomaaliya jooga waxay u joogaan dowladda Soomaaliya inay Shabaab ka ilaaliyaan. Hadday baxaan, waxaad leedahay dowladda isma ilaalin karto, isma difaaci karto.
Waxaan ku leeyahay, ciidamada shisheeye maxay u joogaan? Hadday baxaan maxaa dhici? Inay dowladdu meesha ka baxdo. Xaqiiqda jirtaa saas. Marka wax la isdiidsiin kara ma aha.
In qabaa'il Soomaaliyeed ay Shabaab la dirireen oo ay dagaal la galeen, adigu sidaad u arkaysa? Waagii horena loo arkayay Shabaabka inaan lala dagaalami karin, maantana ay aaminsan yihiin Shabaabka iyo Soomaalida kulligeedba in Shabaab waxa ugu weyn oo gaaray ay tahay inay qabiil ka adkaan karaan oo la dagaalami karaan.
Horta weligoodba dagaal wuu ku socday Shabaab. Fikirkan ah sidan bay tahay iyo kan ma jira, urur dagaalamo wey Shabaab. Qabiilo mar walba la dirirayay baa jira, qabiilo ay la heshiinayaan baa jira, qabiilo sidan ah baa jira, qabiilo. Marka waxaan isleeyahay markaas anugu qabiilada qaarkood ay kaceen oo kale, wax dowladdu waxay rabtay way jireen qabiil kacay oo iskood u kacay oo Shabaab inay la dagaalamaan rabay. Dowladda ku daaratay oo istiri ku maxaa la dhihi jiray?
Dabka dab ugu dar.
Ku kacsada, awr ku kacsada bay dhahay. Laakiin ma aaminsanay inay ahayd wax dowladdu ay ka dambeysay oo ay rabtay oo qorshe iyo fikir la geliyey oo laga fikiray ma ahayn. Qabiil iyo Shabaab baa isqabtay. Dowladdii Xasan Sheekh oo cusub baa u aragtay fursad inay ka faa'iidaysato. Maanta xaggee la joogaa? Dhulkii Shabaab waa laga qabsaday lalahaa dib bay u wada qabsadeen, sooma?
Qaarkood weli ma wada qabsan, meelaha qaar ay qabsadeen.
Haye.
Kulli ma qabsan marka, laakiin
Xasan Sheekh markuu qabsaday Soomaaliya muxuu lahaa?
2 sana uu safeynaya.
Awey, imsuu jooga hadda meesha?
Waxay rabo harayba waqtigiisa.
Haye. Waxaan kule been baa la isku sheegayaa. Marka mar walba anu waxaan ku celceliyaa, dadku siday rabaan ba ha u fasirtaan. Anu weriyaan ahay, dhibna iguma hayso qofku inuu suu rabo u fasirto. Anu saan u arko xaqiiqdan sheegaya, Ilaahay igu ogyahay. Bini aadamkuna isku mid ma aha, mana dhihi karo qofka maxaad saa ugu fasiratay, dembi ma ah. Saan aniguba u leeyahay wixii sawir ii soo baxa inaan sheego dembi ma aha, baanan u aaminsanahay qofkaa kale Soomaaliga inuu dhaho sidaas weeye Jamaal, dembi ma aha. Been wuxuu raba ha sheego, xorriyatul qowlkaas anu saas waan u aaminsanahay. Laakiin midda jirtaa waxay tahay, dadku waxaa la rabaa Soomaalida ah inay runta usoo noqdaan.
Diblomaasiyiinta Somalilan ayaa awoodda saaraya sidii uu u guulaysan lahaa kacdoonka aqoonsiga ee waddanka Maraykanku uu horkacayo, iyadoo dadaallo xooggan ay ku bixinayaan aqalka Koongareesku sidii uu madaxweynaha waddanka Maraykanka go'aankiisa usoo dedejin lahaa, iyada oo loo gogol xaadhayo socdaal madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu waddankaasi ku tegi doono. Socdaalkani ayaa sida ay odorosayaan xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda noqon doona kan soo gebagabayn doona wadahadallada Somalilan iyo u socda waddanka Maraykanka, sida oo kalena uu ku go'aansan lahaa madaxweynaha waddankaasi wax ka beddelka cilaaqaadka Somalilan iyo Maraykanka u dhexeeya iyo go'aanka aqoonsiga.
Aqalka Koongareeska ayaana wadne u ah dadaalada aqoonsiga iyo guulaha diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ka gaadhay waddanka Maraykanka, lana filayo inay noqdaan kuwo midho dhala oo soo afjara hayaanka iyo hadafka ay dadka reer Somaliland ku soo jireen in ka badan 34 sannadood. Laba sarkaal oo ka tirsan diblomaasiyiinta Somaliland ayaana maanta kasoo dhex muuqday aqalkaasi, iyaga oo sheegay in shaqo fiicani uga soo qabsoontay, welina ay kor u sii kacayaan xidhiirka Somaliland iyo u dhexeeya Washington. Diblomaasiyiintan oo kale ahaa la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland Maxamed Xaaji, horena uu ahaa safiirkii hore ee waddanka Taiwan, iyo safiirka waddanka Maraykanka ee Somaliland Bashiir Cumar Good. Si diblomaasiyadaysanna waxa ay sheegeen labadan sarkaal ee ka tirsan diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ee Somaliland in ay maalin qurux badan ku soo qaateen aqalkan, sida oo kalena ay ahayd shaqo fiican oo u qabsoontay oo kor u sii qaadaysa xidhiirka iyo iskaashiga dhinaca diblomaasiyadda ee Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Tanina waxay muujinaysaa shaqo xoogani inay halkan ka socoto oo aamusan, taasi oo aan wax xoga laga ogaan karin. Hase yeeshee Somaliland iyo waddanka Maraykanka uu xidhiirkoodu kor u sii kacayo. Guddida Aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka u qaabilsan koboca iyo isballaarinta Shiinahana waxa ay si isdaba jooga fariimo ugu dirayaan madaxweynaha waddanka Maraykanka, taasi oo ay ugu sheegayaan xalka keliya ee uu Maraykanku haystaa inuu yahay Somaliland aqoonsigeeda, maadaama oo Shiinuhu uu isku fidinayo bariga Afrika, Soomaaliyana haatan awood badan ku leeyahay, iyada oo aanay qarsoonayn saamaynta uu Shiinuhu ku leeyahay waddanka Soomaaliya. Waxaa iyadana shaqadeedu socotaa kab dhaqaale sidii Maraykanku uu Somaliland ugu taageeri lahaa iyo sidii looga dhigi lahaa iskaashi midho dhal ah oo weliba ay labada dhinacba ku faa'iidaan wadahadallada u socda waddanka Maraykanka iyo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana la odorosayaa inuu bishan aynu ku guda jirno dabayaaqoodkeeda waddankaasi u safri doono, halka ay warar kalena sheegayaan inuu bisha 10aad ee fooda inagu soo haysa bilowgeeda tegi doono. Balse taswiirta iyo xogta isku lifaaqan ee ka soo baxday aqalka baarlamaanka ee waddanka Maraykanka maanta ayaa waxay muujinaysaa inay Somaliland waddo shaqo diblomaasiyadeed oo culus, taasi oo la doonayo dadaaladaasina inay midho dhalaan.
Somaliland diyaarad shacabku raaco oo laga joojiyo hadday isu dhiibayso, diyaarado bamgareeyey bay ka yeeli lahayd inay isdhiibto. Taasina ma dhacayso. Waxaynu gaadhnay guulo taariikhda mucjiso ku qormay. Waxaynu waddankan ku soo noqonnay oynu madax bannaanideenna ku dhawaaqnay 91-kii. Wuxuu yidhi: "Isu guuxa sida goosha iyo aarka oo gabannadii haysta, isku gooya guunyadu kalgacal bay ku gelisaa." Somaliland markay Soomaaliya la midoobaysay, midnimada Soomaali weynay doonaysay. Ma ahayn Muqdishiyo Hargeysa oo la mideeyo, midnimada Soomaali weyn bay doonaysay. Waxay dreamkeedu ahaa, waxay ku riyoonaysay, waxay kalgacayl badan u qabtay in Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Jigjigi dowlad wada yeelanayaan. Tii markay weyday, dhibaato weynina ka gaadhay, sow xaq umale inay aayaheeda ka tashato oy dowladnimadeedii u khaaska ahayd dib ula soo noqoto? Wasiirada, xildhibaanada, martisharafta caalamka inooga timid, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farxad weyn bay maanta inoo wada tahay shirweynahan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibaddu, oo aynu runtii doonayna inaynu isdul taagno guulahaynu gaadhnay iyo caqabadaha aynu haysta. Si kooban oo dulmar ah, wasiirka khaarijigaa ku dheeraaday guulihii aynu gaadhnay. Haddaan sida luqadeenna Soomaaliga ah aniguna isku dul taago, waxaynu gaadhnay guulo taariikhda mucjiso ku qormay. Waxaynu waddankan ku soo noqonnay oynu madax bannaanideenna ku dhawaaqnay 91-kii, oo ummaddii Ilaahay ku beeray geyigan Somaliland ay kala irdhowday oo cadaawad iyo colaad weyn dhexdooda la dhigay. Iyadoo Ilaahay ugu mahadnaqayno guushii koowaad, "Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim," Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, baan ku ducaysanay "Allaahuma allif bayna quluubina", oo ummaddii isdilaysay ay qaadatay inay midowdo, magaceedii soo ceshato, dowladnimada wada yeelato. Taasi guushii koowaad bay. Guushii labaad ee la gaadhay waxay ahayd isfahamkaa iyo nabaddaasi markii uu dhacay.
In la soo celiyo dowladnimadii 60kii loo sadqeeyey Soomaalinimada. Waxaa lagu guulaystay is-afgarad buuxa oy Somaliland u dhan tahay, bari iyo galbeed, in Somaliland dib loogu dhawaaqo madax bannaanideedii sharciga ay u lahayd marka horeba. Wuxuu yidhi: "Isu guuxa sida goosha iyo aarka oo gabannadii haysta, isku gooya guunyadu kalgacal bay ku gelisaa, iskuna guura magacii gadmaa soo gadaal noqone." Somaliland markay Soomaaliya la midoobaysay, midnimada Soomaali weynay doonaysay, ma ahayn Muqdishiyo Hargeysa oo la mideeyo. Midnimada Soomaali weyn bay doonaysay. Waxay dreamkeedu ahaa, waxay ku riyoonaysay, waxay kalgacayl badan u qabtay in Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Jigjigi dowlad wada yeelanayaan. Tii markay weyday, dhibaato weynina ka gaadhay, sow xaq umale inay aayaheeda ka tashato oy dowladnimadeedii u khaaska ahayd dib ula soo noqoto? Guul weynoo la gaadhay taas. Horumarka dhaqaale, bulsho, siyaasadeed ee la gaadhay waxaa ka markhaati kacaya, iyadoo Afrika ay ku yar tahay ama caalamkaba, in ummadi intay doorasho u dareerto, dad nus milyan ku dhowi codbixin u dareeraan, 80 cod ay ku kala helaan, isuguna hambalyeeyaan, taariikh caalamka aan kusoo kordhinay noqotay. Guulaha intaa la eg ee la gaadhay gacan dibadeed oo naga caawisay may jirin. Waxoogaa facilitieska doorashooyinka iyo waxaaha naga caawiyeen, laakiin mishiinkan rogayey wuxuu ahaa isu tashiga Somaliland gudaheeda, dhaqaalaheeda, siyaasadeeda, amnigeeda iyo waxeeda o dhan. Guulaha intaa la eg waxaan tabanaynaa hagrasho weyn oo beesha caalamka ka timid. Adduunyadu haddii ay quwadaha waaweyn inay dimuqraadiyad dalal ka dhaliyaan oy dictatorship ka ridaan, ay faragelin military u sameeyaan, cunaqabatayn dhaqaale u sameeyaan, ummaddani iyadaa sideeda iskaga tuurtay keligitaliski, sideeday dimuqraadiyad u samaysay. Maxaa u diiday abaalmarinta ay mutaysan tahay? Hagrasho weyn baanu tirsanaynaa oo beesha caalamka ka timid. Malaayiin doolar oo dhaqaalaa ayaa lagu bixiyaa in la sugo amniga Soomaaliya. Waxaa ku baxa nafayo badan oo aan Soomaali ahayn oo ajanabi ah. Culays badan baa caalamka saaran. Kharashka intaa leeg iyo dhimashada intaa leeg haddaan ka badbaadino, annagu isu tashanay, mawaanaan istaahilin in nala abaaliyo abaalgelintii awal. Caqabadaha ugu waaweyn ee inaannu aqoonsi hello aan u sibir saaraynaa, markii Somaliland ku dhawaaqday madax bannaanideeda 91-kii, dheelitirkii quwadaha caalamkuna dhinac baa khadka ka baxay. Marka adduunyadii baarqab keliya yeelatay 30-kaa sano. Baarqabkii maadaama aan saaxadda adduunyada lagu haysan, muhiimadda istiraatiijiyadeed iyo locationka Ilaahayna dhigay ee aanu leenahay qiimo badan uma yeelin. Waxaan u aragnaa inay caqabadaha ka mid tahay aqoonsiga iyaga hortaagnaa. Waxaase muuqda dunidu isbeddelku mar walba u dhacaya, wuuna imanayaa, waanu soo noqonayaa, waana lagu kala faa'iidaysanaya. Quwadaha caalamku abtirsiin ahaan nama kala xigaan. Ciddii aanu dantayada u aragno een aqoonsi ka helaynaa waa cidda noogu dhowbay noqonaysaa. Kusiina jiri mayna sida intaa beesha caalamka hadday nagu caawinayso, intaa waa ku filan. Lakiin waxaan u baahannahay dee gar la dhegaysto. Gari laba nin kama wada qoslisee, masiir siyaasi aanu isu haynaaye, in la isu kaaga dhegaysto oo ciddana dhegaysanaysaa dee go'aanka la odhan karto, oo at least naloo furo in maxkamadaha caalamkii gartayada ka naqaan annaga iyo walaalaha Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay beesha caalamku ka noqoto, ay arrintaasi ka noqoto dhexdhexaadiye ee aanay ka noqon hawl fudaydiye baan codsanayna. Walaalaha iyo Soomaaliyana waxaanu leenahay, maalmahan waxaan maqlayay waxaa lagu hanjabayaa Soomaaliya dowladdeedii baa quweysanaysa, Somaliland way go'doominaysaa, maxay bay ka xidhaysaa, kanay ka xidhaysaa, dabadeedna way isa soo dhiibayaan. Waxaan doonayaa fariin inaan halkan uga diro dowladda halkaa ka dhisan Somaliland: diyaarad shacabku raaco oo laga joojiyo hadday isu dhiibayso, diyaarado babgareeyey bay ka yeeli lahayd inay isu dhiibto. Taasina ma dhacayso.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah ha idii garab istaago.
30,000 hanu dabaaldegno Jimcaha ambase Khamiistabe inagaga tuura. 28,000 ayaanu maraynaa, waxaan waxba ahayn ayaa ka hadhay, bal ku tuura intaana. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much. Idii ogsooni inaan ciil haysan ciil kama baxo. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much.